Daawadayaal, waa 3da bishan Disembar sanadka 2024. Waxaa daawateen warkii oo kooban, iminkana isagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay sababaha ay dowladda Soomaaliya ciidamo kala duwan ay u geysay Raas Gambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, oo maalmihii lasoo dhaafay ay dowladdu ku daabuleysay boqolaal ka mid ah ciidamadeeda. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay xalfad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaa habeeniya maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeeniya maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo, dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijtu u qabsanin deegaankaas. Ayada oo aan ognahay sidaas inay tahay oo colaaddu ay dhibaatadaas ay inagu hayso, ayaa waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeeniya maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeeniya maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo, dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijtu u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah haddii qof mas-uul sheeganayaay Uu isku dayay in uu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynaya geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin, waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka sidee ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee naafada adduunka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinka caalamiga ee dadka naafada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sanad walba xilligan oo kale ayaa la xusaa maalinkan, waxaana qabsoomidiisa maalinkan gacan ka geystay hay'adda Humanity and Inclusion oo loo yaqaano HI. Xuska ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee naafada, madaxda hay'adaha taageera dadka baahiyaha gaarka qaba, hay'adaha aan dowliga ahayn iyo dadka naafada ah. Goobta ayaa laga jeediyey khudbado kala duwan, iyadoo la muujiyey weyneynta maalinkan iyo baahiyaha haysta dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Maamulada dugsiyada ee wax lagu baro ardayda qaba baahiyaha gaarka ah, hay'adaha taageera dadka naafada ah iyo arday ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo ka sheekeeyey nolosha dadka naafada ah.
Oo dadku leeyihiin sharci naafa haddii la helo jaa ma ku dhammaatayo meeshii aan rabna ma gaarnay? Maya, geedigu tariinku waa socdaa. Waag aan inka dabageeyo, CRPD-ga wuxuu dhigaa in maarata dhaqangelin lagu sameeyo hay'adaha ay qusayso, in maaragtay ii sheeg dhaqangelin la sameeyo. Ilaa hadda arrintaas dhaqangelin laguma samayno. Hay'adihii intay isu yimideen, qof walba qorshaha meesha ay ka leedaha ma qaadan. Waxaa kugu diilila dhaqangelin hadday jirto. Hadda hool ma ku jirtiin? Hoolkaas raam la'aanan ku soo galna jaranjar. Qofka wheelchairka maxaa u dabara? Gurigaanba lama dhisi karo ilaa laga helo sharci maarata ii sheeg CRPD gaas in maarata qaybta buildingka ku jirta qodob ku jira ilaa uu ka dhaqan geliyo sharciga maba maarata ii sheeg gurigaanba ansax maba ahaan lahayn dhismihiisu. Taasu waxay tahay marka waxaad kala karan kartiin qaybta waxbarashada, qaybta caafimaadka. Dad badanoo naafa ah oo waxaa jira haddii wax yaroo loo sameeyi lahaay in ay maarata hagaagi lahaayeen. Macadkii caafimaadka ee qaybta jirdhiska ma shaqeeyayo, shaqo fiican ma hayo. Taasi waxay keentay in laga yaabo gobollada laga soo aado maaragtay sheeg hal shaqo loo soo aado. Marka waxaan leenahay shaqada geedigu waa socoyaa. Sharciga ma la saxiixa? Haa, dhaqangelinuu rabaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo door weyn wax walba ee maaragtay noga mudan, oo 3da December oo maalintii naafada caalamka ah oo adduunka aan la wadaagno. Haddana aan dareemayno caalamka in maaragtay Soomaaliya ay too behind ay yihiin, laakiin mar walbaba maaragtay ay HI na door weyn ka qaadanayso in dadka maaragtay la tababaro, wax walba maaragtay awareness-koodii la kiciyo, wax walba la sameeyo. Marka waxa waaye aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay haddii aan nahay dadka dhalinyarada, dadka gaar ahaan maaragtay dhalinyarada leadershipka.
Muddo dheer waxaan kusoo soconay sharci la'aan. Hadda maalintii shalaytaada oo sharciga oo madaxweyne oo saxeeyo oo dhaqan galay. Xaqi 100% ma helina? Waa maya, sababtoo ah sharciga naftigiisa ma aha mid soconaya, laakiin dadka la rabo inay ka shaqaysiiyaan amaba ay dhaqan geliyaan waa isla annaga leh. Dadka shalay usoo halgamay iyo dadka meel dhex ugaaga soo biiray iyo dadka hedeertaan ayaga naftigooda xuquuqda ee dadka naafada ah in ay heer gaarsiiyaan dad u diyaarsan intaba in ay hirgeliyaan amaba dhaqan geliyaan sharcigan ayaa loo baahan yahay.
Waxaan ku faraxsanahay oo hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dhammaan Somali disability meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay halkaa ha kasii wadaan. Runtii waa dad aan la yaraysan karin, waa dad kartidooda iyo maxaa lahay firfircoonaantoodaba dhammaan ay u dheertaa wax kasta.
Anagoo ilmo ah bay indhuhu eber yidhaahdeene, ummadii dhan baa tashatay. Arrin waxay ula ekoonaatay aqalada inaan dhex joogno ay nagu ilaalshaane. Anna erayadaa waan maqloo kama agdheereene, urku taal inay tahay baan idin ogeysiine. Ogolaada inta nuufiyow inaan adeegsano. Gabigan waxuu qiimihiisa yahay inay bulshada ogolaato inta nuufiyow inaan adeegsano. Haddaan in weyne inta kalen adeegsan karnaa.
Madaxa u doodaha dadka naafada Maxamed Jin Hangar oo goobta ka hadlay ayaa si qoto dheer ugu sheekeeyey xaaladda dadka baahiyaha gaarka qaba, isaga oo sidoo kale ka hadlay xuska maalinkan.
So today, the International Day of Person with Disability, it's also have a theme. The theme is more about amplifying the leadership of person with disability for inclusive and sustainable development.
Maanta sidoo kale, maadaama ay tahay maalinta caalamiga adduunka ah, halkudhigeenu wuxuu yahay "Amplifying the leadership of person with disabilities for inclusive and sustainable development", oo micnaheedu tahay in sare loo qaado xagga micnaha mataqaanaa ii sheeg ay qayb ka noqdaan dadka madaxda ah oo dadka aragga, dadka naafada ah ay qayb uga noqdaan wax kastoo micnaha mataqaana yani horumarineed ee mustaqbalka ah ee dadka naafada inay qayb ka ahaadaan.
On this day of International Day of Person with Disability, we are committing five things we all need to commit. Only five things. So the first thing is promoting the leadership of person with disability in all area of life.
Maalintan caalamiga anagoo uga faa'iidaysanayno, waxaa la rabaa inaan shan shay aan micnaha mataqaanaa aan go'aan isla qaadano. Midda koowaad oo ah inaan sare u qaadno hoggaanka micnaha dadka naafada ee hogaamineed, si micnaha mataqaana iyaga bulshada ay qayb uga noqon lahaayeen ama hogaamiyaasha ay qayb uga noqon lahaayeen.
Second, including the person with disability in all aspect of society, for example, in education, in health, and sport, and social life, in the community events. Everywhere we need to include the person with disability in all area, in all sphere, in all program, in all initiative.
Sidoo kale inaan micnaha mataqaanaa dadka naafada ay qayb ka noqdaan adeegyada kala duwan ee la bixinayo, sida kan waxbarashada markay noqoto, sida kan caafimaadka, sida ciyaaraha, sidoo kale wax kasta oo adeeg oo la bixinayo inay qayb ka noqdaan. Waa in micnaha mataqaanaa iyadana aan hoos ka xariiqnaa oo dadaalkeeda aan bilaabnaa.
Maanta iyo waxa ay kaga dhigan tahay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka naafada ah.
Maanta waa maalintii caalamiga ah oo naafada, dadka naafada ah. Maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn haddaan nahay naafada Soomaaliyeed. Adduunka waxaa waaye halbeegga amasena halkudhigga adduunka waxaa waaye maanta in ka qaybgalka naafada, dadka naafada hoggaanka. Runtii annaga waxaan jecelnahay Soomaali haddaan nahay, wax badan waa nala soo hoggaamiya. Haddaan nahay naafo, ina annaga tookada annaga aan hoggaamina, miisaska hoggaanka lagu go'aaminaa go'aamada, ina annaga aan u horrayno oo annaga aan samayno. Caqabadaha aan wajahno waxaa ka mid ah wax kasta inay noola go'aamiya, wax kasta in noola maaragtay go'aankooda noola sameeya. Annaga maaragtay xaqa caqabadaha noogu weyn waxaa waye go'aan la'aan, in go'aankeena un dad iska qaata oo maaragtay annaga na matalan. Inaan waxaan jecelnahay go'aanka inaan annaga lahaano.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin nagu weyn, waa maalinta 3da Disembar, waa maalinta naafada adduunka. Horta hambali ayaan leeyahay. Midda kaleeto oo halkan haddana farxad noosii ah, waa maalin kale oo ka qurux badan 3da Disembar ee hore oo madaxweynaha iyo inoo ansixiyeen sharcigii naafada, oon filayo inaan asxaab badan ama dad badan oon maxkamada ku keeni doono oo xuquuqdeeni ku tuntay, dad badan oo waxbartay oo naafo ahna ay shaqooyin ku heli doonaan, ay ka heli doonaan dadkii hay'adihii noo diidayay ama dadkii ganacsatadii noo diidayay shaqada.
Maanta farxada dareemaya, waxaa u baahanahay waxbarasho, gaari ah ku socdo.
Waxaan ku faraxsanaa maalinta caalamiga dadka naafada ah. Dhammaan waa wada faraxsannahay.
Sanad weliba waxaan ku faraxsanahay inuu sanadkan maalintan oo kaleeto inay dhacdo. Dhammaan dadka naafadana waa u hambalyeynaya, waana ku faraxsannahay.
Cabdi Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad la xiriirtay sidii loo joojin lahaa gudniinka hablaha, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday degmo ka tirsan gobolka Cali Sabiix oo ka tirsan Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti. Haddaba waxaa warkan halkaasi nooga soo diray noona faahfaahin iyo wariyaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Munaasabad aad u ballaaran ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Casaamo ee gobolka Cali Sabiix. Munaasabaddaasi waxay ahayd mid ay abaabuleen guud ahaanba maamulka iyo haweenweynaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee Casaamo. Intaa kadib waxaa dhacday munaasabaddii iyadoo khudbado kala duwan laga jeediyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa sidii guud ahaanba loo soo ciribtiri lahaa oo loo joojin lahaa gudniinka lagu sameeyo hablaha, kaasoo muddo dheerba ololo loogu jiray sidii loo soo aftari lahaa. Barnaamij 2 toddobaada ayay qabanqaabiyeen, iyadoo ujeedku uu ahaa maalinka maanta ah in halkaa la yimaado si loo ogaado in shacabka reer Casaamo ay ka dhawaajiyaan inay qaateen barnaamijkaas iyo go'aankaasa joojinta guud ahaanba gudniinka. Munaasabadda la qabtay waxaa ka qayb galay wasiiradda haweenka iyo weliba qoyska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Muna Cusmaan Aadan, iyo guddoomiyaha haweenweynaha reer Jabuuti ee Marwo Faaduma Muuse, iyo xubnaha kala duwan ee gobolka Cali Sabiix, haddii ay tahay guddoomiyaha maamulka guud ee Cali Sabiix oo ah Sharmaake, iyo guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix Cabdimaalik, iyo xubno kale oo ka socda dhinaca xubnaha baarlamanka iyo degaanka intaba. Munaasabaddaas waxay ahayd mid si quman u dhacday oo hadalladii halkaa laga jeediyena sida tan ayay ahaayeen.
Waxaan horta aan rabaa in aan isdul taago barnaamijka maanta halkan aan u fadhinno, oo ah in dowladdu ay garowsatay in arrimaha caynkaa ee hablaha ku saabsan in ay tahay horta faldembiyeed, inay tahay faldembiyeed hadduu yimaadana inuu jiro eedaysane iyo dhibane. Eedaysanuhu way soo joogsadeen halkan, waxay yidhaahdeen wixii aan ku shaqaynaynaba waan iska aasnay, waan ka gudubna bay yidhaahdeen. Waxaa soo joogsaday haddana dhibanayaashii baa soo joogsaday, dhibta qabay, hablihii dhibta qabay yaa soo joogsadoo yidhi annakuna waan ku faraxsannahay arrintaa maanta la gaadhay.
Waalidka horta inaan aad iyo aad aan maad aragtay aan hambalyeeno waxay tahay, lianna waalidka hadduu ku jiri waayo hablaha iminka ay noo sheegeen wixii ay sheegeen lama soo gaari lahayn. Kolkaa waalidkaan doonaynaa inaan hambaleenno, lianna waxan waa diinta Islaamka kuma jirto. Culamada kolley way nii sheegeen, waa nilii sheegi doonaa waxaan ay sameynayaan iminka Jabuuti, Soomaalida ha noqotee, Cafartana ha noqotee. Waxaan wadanay waa wax xun bay ahayd. Alxamdulilah, maanta tallaabaad ka soo gaadheen. Waxaan jecelnahay inay tallaabadaana sii socoto.
Kolley annagoo ku guda jirnaa 16 cisho oo loo asteeyey si loo baraarujiyo bulshada meel kastoo joogto Jabuuti, lagana la dagaalanka ururka haweenka Jabuuti uu ilamaayo aasaaskiisii markii la aasaasay uu ku jiro, oo ah in maxaan ku dhaha haweenka dhibaatada loo geysanayo laga wacyigeliyo, taasoo haweenku kala kacaan kulley hablaha yaryar ee maanta gudniinka fircooniga ah loo geysto iyo gudniinka oo dhanba loo geysto. Ururka haweenka Jabuuti arrimahan guddiyadan maareynta bulshada oo 34 ka kooban aanu u sameynay, la aasaasay 2008-dii ee aasaaseen ururka haweenka Jabuuti, si uu wacyigelin ay u geliyaan meel kasta ay joogaan caasimadda iyo shanta gobol ee wadanku ka kooban yahay intaba, in la wada gaadhsiiyo baaqa iyo qayladaasi si hablaha yaryar laga daayo gudniinkaasi dhibaatada loo geysanaya hablaha yaryar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan horta marka u horeysaa salaamayaa prefega gobolka, presidentka maamul hoosaadka, xildhibaanada, secrétaire généralka UNFD-da, representantka UNICEF. Anu xilli walba kolkaan Casaamo imaado waxbaa ii yar biira, sanad walbaan imaado waxbaa ii yar biira. Maantana halkan waxaa biiradu noo tahay gudniinka fircooniga oo dadaalku UNFD-du ay soo waday malaha in 40 sanadooda intuu wadanku jiraba waxa un laga soo shaqeeyo, laga hadlo. Marka lagu gaadhay sanadka 2024-ka In lix gobol ay declarayso amba ay tidhaaho waan duubnay, haddee toole wax kale noo tallaabiya, horumar nagala shaqeeya, xoojitaan nagala shaqeeya, maalgelin nagala shaqeeya. Waxay u tahay farxad dumarka, horta farxad bay u tahay, dowladdana farxad bay u tahay, dadaalka aan ku wada jirnana farxad bay u tahay. Gartana inaad hawsha aad qabatiin xilli walood baad hogaanka u haysiin inaad halkaysi gaadhsiin doontiin haddii Ilaahay idhaaho.
Munaasabaddaasi waxay ahayd mid sidaa ku soo idlaatay, laakiin laysu marxabeeyey, bulshada reer Casaamana ay u mahad celiyeen guud ahaanba wafdiga ballaaran ee u yimid ee ka socday ee dowladda Jabuuti iyo weliba ururka haweenweynaha ee reer Jabuuti. Waxaa loo ballamay in dardargelin iyo dadaal lagu sameeyo guud ahaanba horumarka Casaamo qaybaheeda kala duwan. Dadka reer Casaamo waxay ka mahad celiyeen in la soo booqday, wafdiguna wuxuu uga mahad celiyey soo dhoweyntoodii. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, degmada Casaame ee gobolka Cali Sabiix ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga wuxuu ka jiray wado laamiya oo laga hirgeliyey degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir, taasoo loogu magacdiray halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Waddadan oo lagu dhisay iskaashiga bulshada degmada Hodan iyo maamulka degmada ayaa waxa ay ka baxdaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxa ayna tagtaa dhanka isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo waddadan xarigga ka jaray maanta ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya waddadan loogu magacdaray halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Hodan, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaana goobjoog ka ahaa xarig jarka guddoomiye Madaale uu ku sameeyey waddadan. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in waddadan ay tahay mid muhiim u ah isku socodka bulshada degmada.
Waddadan magaceeda Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa loo bixiyey. Waa waddooyin badan oo isdaba jooga oo degmada Hodan ay maaragta waddo. Ganacsatada iyo deegaanka waa iska kaashadeen, waana ku mahadsan yihiin. Dowladduna iyo gobolka barasaabko aad iyo aad markii la furaayey halkan waddadan la bilaabayey goobtaanuu ka furay guddoomiyaha gobolku, waana ku mahadsan yahay. Maantana goobtaanuu ku ebyahayaa.
Mudana guddoomiye, kusoo dhawow saakay mar kale halkan oo ahayd meeshii aad noo dhagax dhigtay ayaa maanta haddana noo xarig jaraysaa. Waxayna noo tahay fursad runtii lagu faani karo oo aad noo siisay inaan shaqadan qabanno, waana kaaga mahad celinaynaa. Waddadan waxaa loogu magac daray halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ah halgamaagii xornimadii Soomaaliya qayb weyn ka qaatay. Waddooyinka noocaana iyo magaaladan magacyadeedii hore in dib loo cusboonaysiiyo ayayna ka tahay, waana.
Mudane guddoomiye, waxaa maanta farxad inoo ah inaan u joogno munaasabaddan xariq jirka ah hore uu dhagax dhigtay. Waqtiga aad uu u kooban yahay, waxaan rabaa keliya laba arrimood inaan dul istaago. Arrinka odayga ganacsatada uu soo jeediyey oo ah soolarka, mudane guddoomiye, annagoo tixgelinayno adeegyada guud aan magaalada ka hayno oo ah in la naleeyo, taasoo ahayd amarkaaga, waddadan Hotel Amiira ka baxda ilaa iyo tan meesha waata gaarayso waa nalaynay. Waddadan hadda horteena marayso iyo waddooyinka ku xeran oo dhanna waa nalaysan yihiin. Kuwan hadda hadduu Eebbe qadar ee codsadeenna, insha Allahu tacaala qorshe ku jiraan, iyadana waan fulinaynaa si dhaqsa hadduu Eebbe qadaro.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in isku tashi bulsho lagu hirgeliyey waddadan, islamarkaana maamulka gobolka uu garab taagan yahay cid kasta oo isku tashi wax ku samaysanaysa. Intaasi kadib waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyey waddadan loogu magacdaray halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Biyo waxaa la yidhi meesha godan ay isugu yimaadaan, horumar iyo dhaqaalena Hodanay isugu timid. Marka waddadaani ka baxdo wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ee aaddo halka ee Tarbuunka oo ay dhisteen bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa la yidhahdaa waddada Cabdulaahi Ciise. Waxaan raadinaynaa waxay tahay cid wax dhisanayso oo wax loo dhammaystiraayo.
Marka ciddii wax qabsatay garbaheedan aan nahay. Kelmaddii kaftakaadoo yidhi xaggaa lagugu tumayo, dadka xagga joogna waxay leeyihiin Hodan uu soo dhaafi lahayaa Madaale.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay awaamir ku saabsan arrimaha gaadiidka, waxaana ay shaaca ka qaaday in markaasi dadka wada ama darawalada mootada labada lugaleyda ay qaataan leesinka. Sidoo kale waxay sheegeen in mootada aysan raaci karin wax ka badan laba qofa. Hadalkan ayaa waxaa warbaahinta u sheegay agaasime Bashiir Macalin.
Mooto laba lugleyda laguma raaci karo in ka badan laba qofood, lamana kaxayn karo iyadoo wadaha mootada uusan haysanin koofida difaaca madaxa. Si loo badbaadiyo nafta iyo hantida dadweynaha, lama kaxayn karo gaadiid aan lahayn fariin, hoon, nalalka, istoobyada, haadadka, miraayadaha iyo dhammaan shuruudaha looga baahan yahay hubinta badqabka gaadiidka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Disembar 2024, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan uga hadlayno arrimaha ku saabsan gaadiidka dhulka, wadamarista iyo awaamir cusub oo ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Qodobka koowaad, iyada oo la tix raacaya warqadda sumadeedu tahay MTC/OM/336/2024, kana soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la farayaa dhammaan wadayaasha gaadiidka mooto labalugleyda ah, motorcycle, in ay qaataan laysanka ama ruqsadda darawalnimo ee wadista gaadiidka mootada. Haddaba wixii maanta ka dambeeya, maanta oo ay taariikhdu tahay 13, 3da bisha 12aad 2024, wixii ka dambeeya lama kaxayn karo nuuc kasta oo mooto ah iyadoo aan loo haysan ruqsad darawalnimo. B, waxaa la joojiyey in mooto labalugleyda lagu kaxeeyo warqadda wadamarista, iyadoo darawalka mooto labalugleyda uu qaadan karo keliya laysanka darawalnimo oo ay bixiso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. C, mooto labalugleyda laguma raaci karo in ka badan laba qofood, lamana kaxayn karo iyadoo wadaha mootada uusan haysanin koofida difaaca madaxa. Ayadoo haysanin lama kaxayn karo. Qodobka labaad e, waxaa la farayaa dhammaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka iyo nuuc kasta oo gaadiid weyn ah inay maraan habraaca badqabka gaadiidka. B, si loo badbaadiyo nafta iyo hantida dadweynaha, lama kaxayn karo gaadiid aan lahayn fariin, hoon, nalalka, istoobyada, haadadka, miraayadaha iyo dhammaan shuruudaha looga baahan yahay hubinta badqabka gaadiidka. Qofkii aan u hoggaansamin amarkan waxaa gaarigiisa laga saari doonaa waddada, waxaana lagala noqon doonaa sharciyadda gaadiidka uu leeyahay. Fadlan walaal, gaarigaaga samayso, gaarigaaga samayso nal iyo hoon iyo fariin iyo kaabiin iyo miraayad iyo haadad iyo istoobyo iyo wax kasta u subso oo badbaadi naftaada, maalkaaga iyo nafta iyo maalka dadweynaha Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, dhammaan milkiilayaasha iyo darawallada noocyada kala duwan ee gaadiidka waxaa la farayaa inay maraan habraaca Wasaaradda Gaadiidka una hoggaansamaan sharciga wadamarista. Waa in ay bixiyaan canshuurta gaadiidka. Dhammaan noocyaha kala duwan ee canshuurta gaadiidka waa in ay bixiyaan milkiilayaasha iyo darawallada. Waa in ay qaataan laysamada ama ruqsadaha darawalnimo. Waa in ay maraan hubinta badqabka gaadiidka. Haddaba qofkii aan u hoggaansamin awaamirtan waxaa laga qaadayaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga.
Digniin: waxaa looga digayaa dhammaan milkiilayaasha gaadiidka inay kala duwanaanin xogta gaadiidka u diiwaan gashan iyo xogta milkiyadda. Haddii gaarigaaga aad ku xidhato taariko aanu lahayn, waxaad lid ku tahay amniga qaranka, waxaana laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Qofna gaarigiisa uma isticmaali karo taariko aanan lahayn. Fulin wacan, waa mahadsantihiin.
Mudaharad looga soo horjeeday maayarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxuu ka dhacay wadada 150aad ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa noo faahfaahinaya, halkaasna nooga soo diray waryaheena Yuusuf Kacaana.
Halkan oo ah degmada 26-ka Juun, gaar ahaan wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa isku soo baxday dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasoo ka gadoodsanaa, sida ay sheegeen, waxqabad la-aan maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, iyagoo cabasho ballaadhan ka muujiyay dhalinyartan inuu maayirka magaalada Hargeysa ay sheegeen in uu kala hiiliyey degmooyinka magaalada Hargeysa dhanka waxqabadka. Haddaba dhalinyaradan oo ka cabanaysa waxqabad la-aan iyo dibidhis lagu sameyn waayey wadada 150-ka ayaa mudaharaad ballaadhan halkaasi ka dhigay, iyagoo dhammaantood ku hanjabayay in aanay bixin doonin degmooyinka 26-ka Juun iyo qaar kale oo ka midaba cashuurta dowladda hoose magaalada Hargeysa. Haddaba hadaladii qaar ka mida mudaharaadayaashii saaka subaxii isugu soo baxay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan wadada 150-ka, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cidinama matasho degmooyinka, naguma matalo maayir ku-xigeen, naguma matalo mudanayaan golo deegaan. Ehlu dacaam bay noqdeen, ehlu dacaamku nama matalaan.
Ina Batuuba, waxaad ku soo heshiisay waa la ogyahay. 2019-kii baad tiri waddadan iyadoo jajaban baan maray. 21-kiina waan ku doornay, iyadoo 26-kii maraysana annagu laamideyadu biyo fadhiisan maayaan. Inama ogow, wax damboon lagaa cunanaana ma jirto. Doon baan ku yidhi, wax damboon naga sii sidaysa wallaahi bayga tahay maanta. Fartaas baan ku istaajinayno, mid cusub baanu dooranayna annagu, magaalo nooma soconno, kii wax noo qabanayaan doorana, laakiin moogo bartaasaa taagnaanaysaa.
Haaga deegaankoo la doortay, miiska wadahadalka kaalaya, bulshadaada qanci. Waxa weeyaan la xisaabtan, la xisaabtanku ceeb maaha. Dadka waxa isku keenay waxa lagaa doonayaa wixii aad ballan qaaday inaad oofiso. Waxa weeyaan Hargeysi waa caasimaddii. Waxa weeyaan tallaabo kasta oo la qaadanaa maalin unbay dhammaystirantaa, laakiin maayir, waxaannu ku arkaynaa inaad socodkaagii ka gaabiso. Adiyo golahaaga deegaanka waxaannu idinka codsanaynaa, oo haddii aan ahay suldaanka dhammaan dhallinyarada Subeer Awal, waxaannu kaa codsanaynaa inaad miiska wadahadalka si deg dega noogu timaado. Haddii aad u iman weydana, tallaabo intaa ka sii badan baa la qaadi doonaa, dowladda hoosaa lagugu soo geli doona.
Agaadayn mayno. Waxaanu ku leenahay cashuurteeda kuguma aaminayno. Cashuurteeda ilaa qof lagu aamino la helayo ummaddu ha noo hayso. Annagaa berri toola siin doonno, waddooyinka dhisan doonna. Maayirka waxaa leeyahay, dadka indhaha xidhan ee aad u soo dirasay magaca degmooyinka Juun aad kaga hadlinaysaan adiga Barkhad Batuun, ma aha degmooyinka iyo kuwa waxcayaya. Degmooyinka iyo kuwa warqadaha sita ee tilmaamaya dimuqraadiyadda iyo sharciga Somaliland. Waxaanu ku leenahay maayir, iscasil, iscasil, maayir, iscasil. Annaga cidinama matasho degmooyinka, naguma matalo maayir ku-xigeen, naguma matalo mudanayaan golo deegaan. Ehlu dacaam bay noqdeen, ehlu dacaamku nama matalaan. Waxayna matalayaa shicibka cashuurta bixinaya. Maayirka waanu ognahay inuu saylada labaad ee gobonnimo doonayo inuu baabi'iyo. Maayir, waanu kaa horraynaaye, inaanu suuq dhisanno mooyaane sayladda waanu ballaadhinaynaa. Sooma ballaadhinayno suuqyadeenna? 150-ka xataa haddaad dhisto waa cashuurteedii. Waxaan fariin u marinayaa guddiga degmooyinka ee odayaasha ah ee 60% kula yaacaya dowladda hoose. Waa sharci maaha 60%, 60% sharci maaha, 60% maaha. Koolka ha bixinina, 100% maayirku ha bixiyo, dowladda hoose ha bixiso.
Cashuurteennu haddaanay waxba inoo goynayn, waan iska haysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Kana dhiidhiyey cadaalad darrada haysata waddadoodii. Dad waxaanu nahay halkan maalin walba mara, caruur iskuulow dhigato, annagoo shaqo tagno, waddadaanu maraynaa wadda la mari karo iyo gaari mari karaa haba yaraatee midna ma jirto. Maayar, waxaynu ku ballansan ballanteenaan kugu dooro codka kuu siinay Hargeyso oo cagaaran. Maantana waa Hargeyso oo cagaar iska daayay, waddadeedii dhulka tagtay, dhulka siday hayda si kasi daran bay noqotay. Maayar, bal gaadhaag soo kaxayso, halkaas soo mar, adiga yaabi doona ee. Maayar, maanta ma waxaan kuugu taaglaanahay xaqayga iyo cadaaladdeeda waxaan xaq kuugu lahay ayaan maanta kuugu taaglaanay miyaa? Maanta ma waxaan iska baraya cadaalad iyo xaq baan iska baraya? Adiga ayaana baray qofka mas-uulka in qofku wuxuu xaq u leeyahay kula xisaabtamo. Maanta waxaan kugula xisaabtamaya waxaan xaq iyo cadaalad u lahay. Meelaan marno ayaan waana. Maayar, haddii aadana hor imanaynin, aadana la xisaabtamaynin, oo dadka muwaadiniinta hoos aanad u eegaynin, maayar, shaqada iskaga
Buur Gacan Libaax wuuna hagraday. Annaga waxaanu leenahay waddo ma lihin, iskuul secondary ma lihin, xanaano hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma lihin. Cabdikariino, haddaad daantaadii dhisay, annaguna tahayaanu dhisanaynaa. Shalay talo Solteka waxaad lahaydeen maayir cusub iyo maayir iyo maayir ku-xigeen baan dooranaynaa. Annaguna tii cagsigeed baanu samaynaynaa. Haddaanu nidhi cashuurtayada bixin mayno, yaanay ku gubin. Shalay toole markaad Soolteka dhaliilayseen ood ku mudaharaadayseen, shaksi habarawala oo kuu jawaabay maanaan lahayn. Haddaanu dhallinyaradeeda nahay, xaafadeeda waxaanu eegaynay xeerka iyo nidaamka iyo kala dambayntii dowladnimada, laakiin idinku nugumaydaan xeerin. Annagu waanu xishoonaynaa, dad dhaqanka wax ka yaqaan baanu nahay, salaadiin baanu leenahay, culumaanu leenahay, dhalinyar baanu waxgarad baanu leenahay, raggayaga baanu ka dambaynaa, ma soo cararna raggayaga. Laakiin maayir, dadkaad soo daysatay waxba annaga nima yeelaya. Waa cayayaan, adiga cayayaan nagu sheegay, iyaga cayayaana. Laba midubaad maanta noo kala doori doontaa maayir, inaan maayir samaysano iyo inaan waxqabadkaaga aad deegaanadaada u qabanayso aanu la timaano oo Hargeysa la wada leeyahay aad noqoto.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.